Kuwani waa banaanbaxyo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee ay xarunta u tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Dadkan waxay ka soo horjeedaan in bad Soomaaliyeed la siiyo Itoobiya. Waxay qaateen hub, waxay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn, waxay banaanbaxyadooda ka sameeyeen Boorama, Lughayo oo ah magaalada Itoobiya la sheegay inay Somaliland ku wareejinayso ama ay u saxiixday, iyo meelo kale oo gobolkaasa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda khilaafka ee badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, halka la isla marayay arrimo kale. Waxyaabahan ka hadli doono aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn ayaa ka bilaabmay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, halkaas oo ah goobtii Itoobiya badda iyo 20 kilomitir laga siiyey iyo dhulkaba. Waxyaabaha kale oo aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo baacsi ku haysa qof walba oo arrinta badda ka hadla. Xalayna waxay weerarhay telefishinka MMTV, ujeedka iyo sababtana waan idin wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan idin haynaa waa safiirkii Itoobiya ee joogay Soomaaliya ayaa markaasi Muqdisho isaga tegey, sababta u baxayna waan idin haynaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah halka la isla marayay iyo khilaafka si guud iyo arrimo kale iyo dalalka hadla iyo kuwa Itoobiya la jira iyo waxaasoo dhanba kusoo dhawaada iyo muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa haddii Allaha awoodi lahay idmo. Kuwani waa banaanbaxyo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee ay xarunta u tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Dadkan waxay ka soo horjeedaan in bad Soomaaliyeed la siiyo Itoobiya. Waxay qaateen hub, waxay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn, waxay banaanbaxyadooda ka sameeyeen Boorama, Lughayo oo ah magaalada Itoobiya la sheegay inay Somaliland ku wareejinayso ama ay u saxiixday, iyo meelo kale oo gobolkaasa. Waxay ku qaylinayeen ma doonayna inaan baddayada ay Somaliland siiso Itoobiya ama ay Itoobiya timaado. Dabcan kacdoonkani waxa uu imaanayaa iyadoo dhammaanba dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyo deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen banaanbaxyo iyo diidmooyin madax ilaa shacab ah oo ay ku doonayaan in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland ee ku saabsanaa in badda cas ee gobollada waqooyi Itoobiya ay ka samaysato saldhig iyo deked u gaara, taasoo ay dowladda Soomaaliyana ganafka ku dhufatay. Dhallinyarada magaalada la yidhaahdo Lughayo oo gobolka Awdal ah oo ka soo muuqday warbaahinta iyagoo markaasi ku hubaysan hubka fudud iyo kuwa culus ayaa si adag uga hor yimid damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Dabcan dhallinyaradan oo warbaahinta la hadlay qaybta kacdoonka bilowday ee Lughayo waxay sheegeen inay dagaal ay ka xigaan heshiiska Addis Ababa, dagaal ayna ka xigaan nooc walba ha noqdee. Waxayna sheegeen inaysan doonayn in dhulkooda Oromo, Amxaaro iyo qoomiyad kaloo Itoobiya ah ay timaado, ayagoona sheegay inta ay qof ka nool yahay inaysan tani dhici karin. Sidoo kale waxay si cad u sheegeen in badda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed aysanna lahayn qabiil gaara, iyagoona Somaliland ka hor yimid ganafkana ku dhuftay damaca markaasi ay ku gacansayrtay, iyagoo ku gacansayray damaca Somaliland iyo Itoobiya ay kala sixdeen. Waxay intaasi ku dareen dhulkeenna Soomaali ayaa leh, waan ku celcelinaynaa bay dheheen, qabiil ma lahan, cid kalena ma lahan, dadka Ilaahay dhulka waa uu ku kala abuuray oo qabiilba meel ayuu ku abuuray, laakiin waxaan u sheegaynaa bay dheheen ummadda Soomaaliyeed dhulka Soomaali baa leh, cid kalena loo daba fariisan mahayo, baddana waa sidaas oo kale. Madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa toddobaadkii tegey heshiis is-afgarad waxay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, kaas oo uu Biixi ku sheegay in Itoobiya loo saxiixay dhul iyo bad 20 kilomitir ah, saldhigna ay ka dhigan doonaan magaalada la yidhaahdo Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal ee ay xarunta u tahay magaalada Boorama. Somaliland waxay sheegtay in weli Somaliland waxay sheegtay in weli la isla qaadan goobta laga siinayo dhul badeedka, balse Itoobiya ayaa dhankeeda waxay shaacisay inay gorgortankaasi iyo heshiiskaasi meesha uu yahay ay ku heshiiyeen ay tahay deegaankaasi ama magaaladaasi Lughaye, isla markaana 20 kilomitir ee ka badan oo dhul ah, waa dhul 20 kilomitir ah iyo baddaba laga siiyey oo ay saldhiggaasi ka samaysan doonaan, isla mar ahaantaana Itoobiya ay halkaasi degi doonto, ay saldhigna ay ku samaysan doonto. Sidaa waxaa sheegay la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Safiirkii Itoobiya u joogay Soomaaliya ayaa isaga baxay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kadib markii uu xumaaday xiriirka labada dal. Inkastoo aan Soomaaliya safiirkaasi eryin oo dowladda federaalku aysan ku amrin inuu dalkeeda ka baxo safiirka Itoobiya, haddana sababta uu u baxay ilaa iyo iminka ma cadda. Ma khilaafka baa saameeyey, ma Itoobiya u yeertay, iyo in sidoo kale dowladda Itoobiya laga yaabo in ay ugu yeeratay xog waraysi ku aadan xaalka guud iyo waxa Muqdisho ka soconaya, arrimaha dowladda iyo waxaasoo dhan. Laakiin taas dambe ayaa loo badinaya oo dad kala duwan oo la hadalnay taas ayay noo sheegeen ah in markaas laga yaabaa in loogu yeeray xog waraysi ay dowladda Itoobiya ka wareysanayso waxa Muqdisho iyo dowladda federaalkaba ka socda. Maalin dhaweyto safiirkaasi wuxuu ka qayb galay shir degdeg oo ay dowladda Soomaaliya la yeeratay safiiradaha ama safiirada Soomaaliya u jooga dalalka caalamka. Waxyaabaha laga hadlayana waxaa ka mid ahaa arrinta badda. Dad badan ee dowladda federaalka waxa ay ku eedeeyeen in arrintii ay ka hadlaysay qofkii quseeye ay shirka keensato, ayadoo la rabay inay dalalka kale caalamka ay kala hadasho inay Soomaaliya ku taageeraan mowqifkan iyo waxay doonaysa iyo arrimahaas oo kale dhan. Laakiin waxaa la sheegay inaama sirbo u qarsoonayn dowladda federaalka haddiiba safiirka Itoobiya goobta fadhiyo. Arrintaas waxay ahayd mid la hadalhayay. Ninkan safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya ayaa waxau yahay nin Soomaaliya, isla markaana magaalada Muqdisho si ka duwan safiirada kale u jooga, maadaama uu yahay nin Soomaaliya oo dhaqankii iyo afkii iyo wixii oo dhan garanaya. Ninkaasi waa isaga baxay waddanka, wuxuuna aaday waddankii Itoobiya, halkaas ayuu ku maqan yahay. Xiriirka labada wadanna waa sii culuslaaday. Si kastaba heshiiskaasi waxa uu keenay diidmo aada u weyn, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn uga carooday, iyadoona loogana soo horjeestay, maadaama uu yahay mid masiiriya oo xadgudub ka ah baa la yidhi qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ah oo Itoobiya weligeedba ku doonaysay inay hesho bad, isla markaana haatan ay heshay jixinjix ay ka heshay Somaliland, iyadoo marka horeba doonaysay xoog iyo xeelad kaleba kay noqotaba inay bad hesho. Arrintaani waxay imaanaysaa xilli xiriirka federaalka iyo Itoobiya uusan fiicnayn tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay. Laakiin Itoobiya iyo xiriirkii dowladdii Farmaajo ay isku fiicnaayeen xilligaas labada wadan waa Itoobiya iyo Soomaaliya, waxyaabihii ay mar walbo ay labada hogaamiye ay kulmaan ba isku soo hadal qaadi jireen waxaa ka mid ahaa in qolaba aysan qolo ku xadgudbin, la is-ixtiraamo, la is-xushmeeyo, wax la wadaago, darisnimada la ilaaliyo iyo arrimo kale. Laakiin haatan xiriirka dowladda Xasan uu hogaamiyo iyo tan Abiy Axmed waxaa moodaa mar horeba in uusan fiicnayn. Bilowgiiba Xasan Sheekh Maxamuud markii xukunkan dib loogu doortay, meelaha uu tegay waxaa ka mid ahayd magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xilligaas Abiy Axmed shaki weyn ayuu ka qaaday. Qaahira wuxuu tegay Xasan isagoon Addis Ababa imaan, waxaana taasi keentay in calaa iyo kulli xaal haatan xaaladdu ay sii adkaato. Somaliland iyo heshiiskoodan Itoobiyana waxaa moodaa Somaliland inay ku dadaalaysa saacad iyo goor kastaba sidii heshiiskani u fulin lahaa. Magaalada Hargeysa xalay waxaa weerar lagu qaaday xarunta uu leeyahay telefishinka MMTV, halkaasoo lagu qabtay dood lagu gorfaynayay arrinta badda iyo heshiiska, sida Soomaaliya u aragto iyo sida Somaliland u aragto. Waxaana doodaasi ku jiray mas'uuliyiin Soomaaliya ah iyo kuwa Somaliland ah iyo dad kala duwan oo labada dhinaca, kuwaasoo aragtidooda dhiibanayay, su'aalana weydiinayay mas'uuliyiintaas. Laakiin Somaliland oo ka caraysan in doodba laga qabto, waxna laga doodaba, in laga doodaba iyadoo diidan arrintan ay saxiixday, ayay weerarkaasi ku ekeysay telefishinka, waxayna xidhay agaasimihii iyo mulkiilihii ama guddoomiyihii telefishinkaasi Maxamed Dhig iyo qayb ka mid ah shaqaalihii, waxaana telefishinku sheegay in qalab laga burburiyey. Taasi waxay caddaynaysaa baa la leeyahay sida Somaliland ay ugu dadaalayso inay qorshahana ay socodsiiso, iyadoona madaxda Soomaaliyana mar walba weerar ku qaadaysa gudaha Somalilandna, cid walba isku dayda arrintan inay ka doodo ama wax soo hadal qaadana weerar ku ekeynaysa. Waxaana aad looga cabsi qabaa oo dadka Soomaaliyeed ay markaasi ka war dhowrayaan goorta heshiiskani fuli doono iyo arrimahaasoo dhan. Waxaana labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliyana ay labaduba kala taagan yihiin laba mowqif oo kala adag. Itoobiya way u go'an tahay ama way u caddahay inay bad raadiso, heshana way ku dadaalaysaa. Soomaaliyana way diidan tahay oo dowladda federaalka waxay leedahay xuduudahan iyo dhul iyo bad iyo wax walbaba dowladda federaalka ayaa mas'uul ka ah, isla markaana ma aqbalayna bay tiri in maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya intii heshiis lala galo dhulka Soomaaliyeed sidaas lagu qaato. Xaaladdu weli way kacsan tahay, dalalka caalamkuna siyaabo kala duwan bay uga kala hadleen.
Qaybna intooda badanna waxay la safteen dhinaca Soomaaliya, waxaana moodaa Etoobiya in ay dhagaha ka furaysanaysa baaqyada caalamiga. Dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo iminka la ogyahay inay dhexdhexaad ka yihiin, iyagoona markaas eegaya danaha kala dhexeeya labada dhinac, welibana dhinaca Etoobiya ayay la jiraan baa laleeyahay labadaasi wadan ee Imaaraadka iyo Jabuuti. Xaalka guud ee badda Soomaaliya, dowladda federaalkuna way diidan tahay, isku soo duubo Itoobiyana weli way raadinaysaa, Somalilandna mowqifkeedii ku cadaysanaysaa. Ilaa iyo iminkana ma jirto meel dhexo iyo wadahadalla arrintaasi laga leeyahay. Wixii war ee kusoo kordha arrinta badda iyo heshiisadan iyo wararka kaleba gadaal iyo barnaamijyada dambe ayaan kula socodsiinayna wixii dunida daclada kasoo kordha iyo arrinta badda ee khilaafka taagan. Aad uad mahadsantihiin, aan wada soconno.